Nimankan Shabaabka waa mashruuc gumaysi doonka iyo gumaysi maaragtay qolooyinkan la shaqeeya ay hormuud u ahaayeen. Taasna waxay kaliftay in Soomaaliya in 15kii sano ugu dambeysay xaalad cakiran ay ku jirto, dowladihii kala dambe inay shaqayn waayaan. Dadku waxbay carabka ka dhowraan, inta carabka wax laga dhowrayn waxaan sida waxba ma shaqaynayo. Marka walaalo, cakirnaanta ugu xoogan ee waddanka maanta ka jirta horta waa nimankaas argagixisada ah. Nimanka argagixisada in la fahmo waa mashruuc ay hogaankeeda iyo maalgelinteeda iyo lahaanshiyaheeda intaba ay leeyihin nimankaas maaragtay gumaysidoonka ah, ayagaa soo dirsay, iyagana u shaqeeyaan. Markaan waxaan isleeyahay maska madaxa laga dilaayay amay u baahan tahay marka in xaqiiqda inta la wajaho, indhaha la furo, waxaan korka la salaaxa inta laga tago, in maska madaxa laga dilo maaragtay ciddaan soo dirsatay si toosa loo abaaro. Marka niyo cakirnaantu meelahaasay ka imaanaysaa. Marka taa laga soo tago, dee magaalada Muqdisho, caasimadii dalka, xukuumaddii meesha fadhi waqtiga waa kasii dhammaana. 4 sano xafiiska joogeen, waxay ballan qaadeen inay Shabaabka maaragtay waddankay ka ciribtiri doonaan. Shabaabkana lama ciribtiri karo walaalo ilaa iyo inta maaragtay madaxa maskara ilaalinayo in la dhaawaco ama la dilo. Haddana dee umaleyn maayo in ay weli ay kusii dhuuman karaan inay leeyihin Shabaab aan la dagaalaynaa. Marka waxaan isleeyahay waktigan wuxuu waddanku ku jiraa xaalad aad u cakiran, laakiin waxaan ogahay oo ku kalsoonaa mar walba waddanku xaalad cakiran galo Ilaahay baa waddo u furi jiray. Ma dhicin marna in nimanka hoggaanka jooga waddanka ay ku hogaamiyaan meel saxa. Ilaahay unbaa shacabkani dadkan maaragtay mar walba iftiin u furi jiray. Haddana waxaa rajayn Ilahi subxaana watacaala inuu iftiin u furo. Laakiin nimanka hadda xafiiska joogaan u malaynaya niman khayr ka soo socdo. Weliba markii hadda xaaladan cakiran lagu jiro, diyaaradahan dagaalka hadda maaragtay ay nimankan Turkiga ay keeneen, waxaan isleeyahay waxaad ogsooneed walaalow in hore loo keenay drones. Markaad gudaha u sii gasho wareer badan baad ka qaadaysaa. Waa adag tahay shacabka Soomaaliya maanta inay fahmaan shaqada saxda maanta Turkiga waddankan uu ka haayo, sababta dagaaladii ka dhacayay maaragtay argixisada lagula dagaalayay, droniskii la keeno walaalo xaggee ku dambeeyeen? Maxaa shacabkan loogu qabtay? Waxaan ugu maqaal in la yiri maaragtay nin wasiiro la yidhaahdo madaxaana furana maaragtay ay kira u yihiin saa dowladda ka kireeya. Marka waxaa loo baahan yahay shacabkan in si sax maaragtay mujaamalada inta laga daayo loola hadlo, la caddeeyo. Aan ognahay waxa diyaaradahan wixii ka horeeyey ee la keenayba maaragtay lagu qabtay, kuwii iyaga ka horeeyey droniska xaggee ku dambeeyeen?
Had mar kale dowladdu waxay bilowday howlgallo ay si weyn markaasi uga baxsanayso qeybo ka mid ah deegaanada oo ilaa haatan weli dabcan ay socoto dagaalkeeda ka dhanka. Ma la dhihi karaa diyaaradahan haddii mar kale ay dib loo abaabulo ama dib ay u kacaan, deegaano badan oo weli ay si weyn ugu dhuumaaleysanayeen ayay markaasi wax weyn ka tari doonta?
Aniga horta diyaaraduhu de wax badan bay saacidi karaan, oo sababta dee moogtay cadowgaaga aad la dagaalayso haddii aad isku awood tihiin, dee dagaalkaas dagaal dee meel fog gaaraya ma ahan. Cadowgaaga waxaa la rabaa in aad ka gacan sarayso kana awood badan tahay, ama ha noqoto dhinaca logisticada, ama ha noqoto dhinaca maaragtay hubka, ama ha noqoto maaragtay dhinaca xeeladda. Marka laba nin oo siman dee waa laisku garab dhacaya. Marka waa sax inay dowladdu dee ay ku khasban tahay la timaado hubka ay haystaan nimankan hubka waaweyn, laakiin waxa anagu un xoogaa aan welwel ka qabnaya waxay tahay shalay baa drones la keenay aad u awood badan oo la yiri Turkiga laga keenay. Meel laguma sheega walaalow, waxay qabteen ma naqaano, meelay ku dambeeyeen ma ogin. Markana maaragtay ee meel ugu xaraysan yihiinoo saacaddii uu kiriyaa haba kireeyey, maxaa lagu qabtay? Waxba laguma qaban. Haba kireeyey, xaggee ku dambeeyeen? Meelay ku dambeeyeen lama yaqaano. Marka waxaan isleenahay waxa hadda laga hadlayo ma ahan aaladda la isticmaalaye, ka go'nidii baad moodaa walaalow inay meesha ka maqan tahay. Annaga waxaa noo muuqatay mashruuca Shabaabka oo nimankaas goonigoosadka maaragtay gumaysidoonka ah ay hormuudka u yihiin iyo in dowladdu aad u moodo inay si un maaragtay isugu milmeen. Marka annaga waxaa noo muuqata waxa la keenay hubka iyo diyaaradaha ma ahane, kagooni baan walaalow jirin. Marka ina loo cadeen u baahannahay oo la yidhaahdo war dagaaladii waxay u guulaysan la'yihiin saan iyo saan iyo saan, oo shacabka kala hor yimaada, mujaamalada la daayo.
Marka xukuumadda weli qorshaha ugu muhiimsan oo dagaalka ka dhanka maxay tahay maanta, iyadoo waqtigeeda gabaabsi uu marayo, in mar kale abaabulkii haddana dib ay u bilowdo, iyadoo aan ognahay waxyaabaha dalka maanta ka socda?
Waa iska xeelad siyaasadeeda la yidhaahdaayo. Dowladdu waxay rabtaa inay dadkeeda iyo shacabkan Soomaaliya inay indhaheeda wareejiso, inay tiraa waddankii dagaal u aaday. Marka waxaan isleeyahay kama badno un xeelad siyaasadeed iyo maaragtay nafi siyaasadeed oo ay waqti ku raadinayso. Marka saa hore kugu sheegay, 4-tii sano dowladdu dagaalada ka socday shabeelooyinka kama aysan guulaysan. Waxaana noo muuqatay inay guuldaradu sabab u ahayd ma aysan jirin ka go'ni ay dowladda ka go'an tahay nimankan laga guulaysto. Waxaan mar labaad ku celinaa, nimankan waxay hormuud u yihiin oo soo dirsaday niman gooni goosad oo gumaysi doona ayaa soo dirsaday. Inta nimankaas iyo nimanka kale la kala qaadayana, waxaan isleenahay waa adkaanaysa in laga guulaysto. Marka dowladdu nafis bay ka raadinaya. Waxaad ogtahay in hadda baarlamaankii la horgeeyey oo dhowaan la rabo in maaragta laga ansixiyo dhowr qodob. Xasan maaragta madaxweynuhu meelaha kuwa walaaqday. Marka inta buuqan jiraa la in baarlamaanka maaragta lagu dharbaaxo. Marka waa iska xeelad siyaasadeed, waa wax hadda maaha shacab lagu danaynayo.
Bulshada mar ayay diyaar u ahayd oo biseel u ahayd inay qayb ay ka noqoto xoreynta dalka. Ma la dhihi karaa maanta haddii mar kale dowladdu soo cusboonaysiiso sidii si la mid ah ayay uga biseel uga noqon doonaan oo qorigooda iyo dhankooda iyaguna ka qaadan doonaan, iyadoo aan ognahay bulshada halkay ka gaartay?
Maya, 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 maya. Bulshadu u malayn maayo inay mar dambe Xasan iyo wax uu waday ay ku garab istaagi doonto. Waxaad ogsoon tahay oo madaxweynaha afkiisa uu ka qirtay oo isaga uu si cad u sheegay inuu hor istaagay xoreyntii la xoreynayay maaragtay maamulka Waqooyi Bari, isagoo ugu danaynaya niman gooni goosda gumaysi doona. Shabaabka iyo howlihiisana waxaa dib loogu dhigay oo ilaa ay hadda shacabka loogu daawanana waxay tahay in nimankaas maaragtay lagu quudiyo, lagu naasnuujiyo. Arrimahaasoo idil arrimo shacab ka qarsoon bay ahaayeen, laakiin hadda way soo baxday. Shabaabku waa mashruuc uu wato oo uu leeyahay nimankaas maaragtay goonigoosadka maaragtay gumaysidoonka ah. Dowladduna nimankaas haysataa, nimankaas qayb ka tahay, iyagaa dowladdii gacanta ku dhigay. Marka walaalow, shacabku hadda dee aad bay u fahmeen, waana lais og yahay. Keliya waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno inay nimankan hadda xafiiska jooga in lagula xisaabtamo, in xafiiskii maaragtay waqtigood waa dhammaaday, in la yidhahdo nimay waa mahadsantihiin maaragtay.
Inaad Ii war.
Hee. Khayr.
War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah ila ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.